Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan meel walbo aad ku sugantihiinna, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada janalkiina Sir iyo Caad. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina. Maanta run ahaantii ma ahan maalin dadka Muqdisho ay ku farxaan. Ilaa iyo xalay waxaa jirtay run ahaantii qalalaaso iyo rabshado qabsaday ama ragaadiyey magaalada Muqdisho. Rabshadahaasna sida ay u muuqdaan waxaa saansaantan iyo colaadahan abuurayo dad aanan garan weli qiimaha ay ku fadhiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho. Waxaad arkaysaa inta badan magaalada in ay ahayd mid hugun iyo hardan u dhaxeeya dowladda iyo midooda musharaxiinta. Run ahaantii labadaba haddii aad sii fiirisana aynan ka muuqan mas'uuliyad in ay yihiin kuwa hadda xilka haya ama kuwa xilka sugaya oo ay ahaayeen madaxweynayaashii hore ay ka mid yihiin. Waxaa dhacday magaalada Muqdisho dhexdeedii waxaa si xun xalay ugu dagaalamay ciidamo ka soo horjeedo ama ay wataan musharaxiinta iyo ciidan kale oo dowladda. Waxaa dhacday in xalay uu dagaalka aad u qaraaraa run ahaantii, laakiin khasaaraha uu aad u yaraa maadaama ay ahayd meel habeen ah. Runtii markay habeen tahayna way iska yaraanaysaa khasaarada oo dadka waxay iskaga sugnaayeen guryahooga iyaga oo cabsi iyo baqdin fara badan marka horeba iska qabay. Laakiin xaaja waxay xumaatay markii maanta loo balansanaa in ay banaanbaxa loo madasha loo qabtay uu dhaco. Waxaa dhacday in ay dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee lagu tashanayay ay muujisay mas-uuliyad darratii ugu weynayd. Caalamka oo dhan ayaana daawanaya. Maantana waxaan gunta iyo dhexda ka fadhinaa ceebtii ugu xumayd ee abid ku dhacdaa dalka Soomaaliya. Waayo haddii ay yihiin dad fikiraya, waxaan iigu socdaa waa kaamirooyin, waxaa qaarkiin life ay ka ahaayeen caalamka. Intaas iyada oo jirtana waxaa la muujiyey mas-uuliyad darro weliba tii ugu xumayd. Waxaa la rasaaseeyey ama jidadka loo istaagay musharaxiin xilsugayaal ah oo raba in ay beritole dalka wax ay ka noqdaan. Lama xushmaynin, wadooyinkana waxaa loo dhigay ciidamo loogu talagalay xitaa sida uu qaabka wax u dhaceen markii aad fiirsato in ay dilaan musharaxiinta, iyagoo aaminsanaa in ay musharaxiinta yihiin kuwa ugu soo horeeya markii ay wax dhacayaan. Yacni way ugu soo horeeyaan ayaa layslahaa ee hala dilo. Haddii la dilasa dalka miyuu sidaan sii ahaanayaa? Jawaabtu waa may. Waxaa dhacday mas-uuliyad darradaasi mid la mid ah waxaa haddana sameeyey habeenkii xala ahaa markii lagu weeraray mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay, madaxna ahaa, lehna maamuuska iyo mugta. Shalay markii ay wareejinayeen ay amaba ay dhiibayeen xilkana u wareejiyeen si qiimo badan oo aad caalamka xitaa aysan filaynin. Waxaanu leenahay cadow fara badan, waxaynu leenahay cadow fara badan. Intaasi oo dhan lama fiirin ee waxaa qof walba ay fiirsatay danaheeda gaarka ah. Kamayna fikirin madfac kastoo la tuuraa ama xabad kastoo la ridaa in ay ku dhici karto shacab Soomaaliyeed. Sida idinkaga muuqatay fideoga, waxaa hoos loogu dhigay ama xabadaha ay ahaayeen kuwa aanan loogu aaba yeelaynin dadka shacabka ah ee boodharka watay. Caalamka banaanbaxyada ka dhaca si xorriyad leh ayay u dhacaan, laakiin annaga kuwa xaggeena ka dhacay waxaadba moodaaba in ay ka maqnaydba mas-uuliyaddii dadkii shacabka ahayd. Wax kastoo ay tahay iyo si kastoo ay xaaja tahayba, waxaan odhan lahaa markii ay taa dhacday kadib waxaa meel dhow haddana shir ku qabsaday amaba hoteelkoodii dib ugu soo laabtay midowda musharaxiinta ee saaka la xabadeeyey. Kadibna waxa ay dhiibteen afkaartan. Bal waxaan ugu hormari doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuureed, bal daawasho wacan.
Farmaajo awalna xilkiisii waa dhammaaday, madaxweyne umaan aqoonsaneen, waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, oo waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ay garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeeda hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil.
Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso la soo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana, Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen.
Intaasoo dhan markii la isku geeyo ama aan isku soo duubnaa, waxaa meesha ka muuqata in ay mas'uuliyad darre aad u weyn ay jirto dhan kastaba ha noqotee. Aan ugu horeyno dhanka dowladda oo loo baahnaa iyada in ay tanaasul badan la timaado, maadaama ay tahay dowladdii dhexe amaba dowladdii keliya ee loo baahnaa in ay mas'uuliyadda dadkan qaado. Maanta waxa ay muujisay mas'uuliyad xumo midii ugu ballaarnayd, waxa ayna samaysay arrin aanan marnaba looga fadhinin, oo waxay dadka aaminsanaayeen in ay dowladda la iman doonto tanaasulo badan haddii ay dhibaatada noocaani ah ay intaan in la eg ay gaadho. Laakiin may muuqan midaasoo waxaa dhacday tan aad aragteen. Laakiin xaaladda madaxweynayaashii hore xilligaana maxay ku sugan tahay? Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii kasii horeeyey ee Shariif Sheekh Axmed ayaa laga saaray amaba ka guuray Hotel Maa'ida markii ay ku go'doomeen xalay oo ilaa iyo saakadan amaba duhuradii ay mar labaadii ay ka dhacday in ay haleeli waayaan in ay dibadda uga soo baxaan hoteelka. Waxaa kaloo jirtay in duhurnimadii maanta ahay oo banaanbax labaad ka dhacay degmada Kaaraan oo ah dhanka waqooyi. Qof walba oo garanayana waa kaa, kii aan garanaynin waa dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi markii uu bilaabday, markiiba waxaa haddana xabado ku riday ciidamada dowladda oo ku sugnaa aagga hore ee Mirinaayada. Waxaana run ahaantii muuqato in ay midani la mid tahay in awood lagu muquurinayo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo xor looga dhigaya amaba la sheegaya in ay fikirkooda xor u yihiin. Banaanbaxyadana maanta dhacay amaba rabshadaha watay ee maanta ka dhacay Muqdisho waxa ay la mid ahaayeen banaanbaxyadii sida hore uga dhici jiray magaalada oo lagu taageeri jiray dowladda. Wax ay kaga duwanaydna ma laha. Waxaana qurux badnayd in ay dowladda ay banaanbaxan u ogolaato dadka shacabka ah si ay u dhigtaan, korna lagala socdo amnigooda iyo waxa ay samaynayaan oo dhaqdhaqaaq ah. Laakiin taa may dhicin oo waxaa meesha laga sameeyey mas'uuliyad darra midii ugu weynayd. Intaasi kadib waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha dalka, amaba ay madooga dadka qaar ay ku sheegayeen inuu xilkiisa uu dhammaaday, laakiin waxa uu sheegay sidan ee bal daawasho wacan.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aad iyo aad uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aad iyo aad foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan.
Sidaad soo aragteen hadalka ra'iisul wasaaraha, waxa uu ku sheegay in ay weli ay dad khaswadayaala ama ay dalka uu dowladi uu leeyahay, waxayna arrinkaasi u dhigmataa in ay weli ay jirto awood ay ku tashanayaan dowladda oo aysan ugu jixinjixaynin dadka iyo dalka iyo inta mucaaradka iyaga ahba. Waxaana halkaasi ka muuqata mas'uuliyad darro aad u baahsan oo waxaad arkaysaaba ciidamada amniga in aysan ahayn dadkan ay hortaag, dadkan ay u dagaalamaan mar walba ama ay sheegaan inay badbaadadooda u taagan yihiin kuwa ay maanta risaaseynayaan. Waxaana qurux badan mar walbana u fiican in ay dowladda tanaasulaad fara badan ay la timaado si aynan dhibaatada ugu sii badanin dadka shacabka ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax walbo ku soo kordhaana waan idinla wadaagi doonaa. Intaan mar labaad iyo fideoga mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.